Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adiga iyo idaacadda inta ku jirto iyo dhalinyarada kula shaqayso kulligiin, ummadda Soomaaliyeed kulligiin, maa ii maxaa tiri, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad safar ku jirtiin waa ujeedaa. Ilaahay kheyr ha ina siiyo ood baabuurka ka dhex duubayso. Inaa gurigaa guryihiina timideena in kale Ilaahay baa og. Allah ina ammaansado, qaraabkiina qaraab dooro oo qashin lahayn oon wasaq lahayn Allah ina kaga dhigo, risaaqad xalaalahoo nadiifa, meelaadan wax ka filinayn adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso. Ilaahay dhulka ha inii soo dhigo, risaaqada waasac Allah ina kaga dhigo inta ummad islaaniya iyo annaka iyo adinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan meeshaas uga baxo, waxaan rabaa inaan la hadlo odagii dalbaha isku garaacaya, Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqaan ujeeda kasoo noqday meelahaas iyo dawarsigiisii America iyo maxay ahayd Muqdisho baarlamaankii. Horta baarlamaan meesha ma yaalo. Horan kuugu sheega, baarlamaankeeni Aadan Madoobe markuu aastay Jabuuti ayuu wuxuu iska noqday baarlamaankii RBB oo lacagtooda ay qaadanayeen Ismaaciil iyo naagtiisa la taageeraayo. Annagana kuwaasaa noqonay, Xasan Dhiiqo iyo naagihiisa in lagu taageero meesha. Dalkan iyo dadkan, Istaad Aadanow, ummad badbaadisoo xalaala Allah u soo naadiyo. Waxaan hadda haynaba waxaa ka jiro adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso iyo Suldaan Dubad oo meeshaas ka qaylqayliya, ajri xasanaad isagana Allah siiyo. Intaasaan haynaa iyo wadaadkii Sheekh Cabdirasaaq ahayo. Mucaaradaad ku tahay waa ku ogahay, laakiin xoogaa dalka waa u hadalyaa, dalku waa u hadalyaa, dalka wuxuu u hadlaayana Ilaahay kheyr ha siiyo. Ustaad Aadanow, waa u jeedaa ninka Xasan Dhiiqa ahaay Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu u ansixiyo. Shalamiyaa ha ayaan arkaya baarlamaankii ma dhegaysan. Labadii sano aad sheegaysay meeshaan dowladu kama jirto. Xasan dowladdiisa waa fashilantay. Wuxuu yidhi batrool baan qodayaa, wuxuu yidhi waxaan satarleed baan dirayaa. Waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geele reer Jabuuti uu dhahay satarleedaan dirnay. Waa been iyo tuugnimo iyo khaa'in. Muqdisho afka iyo gacantaa laysla la'yahay, wax la cuno male. Maantadaan anaa fiirsanayo suuqyada, wax kala kala shaqaysanayo iyo wax wax gadanayo male. Ummaddii waxay ka dhigeen Xasan iyo ilma adeeradiis iyo walaalihiis iyo naagihii daydayga ahaay yaa waxay ka dhigeen eber. Lacagtii waa laga dhameeyey Muqdisho, adduunkay ku wada shubteen, Afrikadaasay wada geliyeen iyo Turkiga. Marka waxa waaye dalkan Ilaahay subxaana qaadirka ahay hanoo badbaadiyo. Xasan dowladnimo lagama sugaayo. Baarlamaankaana asaaba dhacay. Haa, baarlamaanku waa dhacay. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegayaa iyo Nicholas Kay, aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaan ma fadhiyaan, mooryaanaa fadhiyaan. Baarlamaanka shirku ma ogolo, ummadda inay hadasho ma ogolo, doorashadii in la qabto lama ogolo. 2 sano ay rabaan inay ku darsadaan. Labada sano ay ku darsanayaan, qabya ninkeediyaa dhammaystirta, tuugi ahay, xaaraamiga ahay oo saariqa ahay ayaa meesha la rabaa in lagu soo celiyo. Ma soconayso, waa la soo celinaa haddii la yidhaah. Xasanna 6 bilood aa u dhiman iyo xoogaa, 6 bilood iyo xoogaa, because May 15-keedii doorashadayaan rabnaa. Haddii la qaban waayo oo Xasan Dhiiqi qaban waayo, Ciisaa badiini, Muusaa badiini, saan u sheega waaye. Waa inuu magaalada Muqdisho qabsadaa ou yidhaah anaa waxaa ka ah Cartan Barshidaad, muu ahay Cartan Barshidaad anaa ka ah inuu dhaho magaalada Muqdisho. Laakiin Soomaali maryooley ma qabsanaayo, mana u fadhinaayo. Waa ujeedaa afkiisa waxaa ka socdo, aflagaadada ka socoto, cayda ka socoto, mooryaannimada, khaainnimada aan xishoonayn ayaa lagu leeyahy. Kaasaa madaxweyne. Anuu madaxweyne uma aqaaniye, gobolka Banaadir aan u kasaa guddoomiyihiisi gobolka Banaadir ayaan u kasayaa. Dalkan waxa waaye xalay waxaad soo saartay calooshaa ay hurtay. Ninkii muxuu ahaay? Ninkii Xasan Weli ahaay, ninka Xasan Weli ahaay inuu dalku leeyahay Xasan, gaaladii iyo qof kasta Donald Trump halay tusiyo, Turkiga ha iga tuugo, wuxuu dhahay raalli ahaadee Hergebna waa iska kayhayaa. Istaad Aadanow, wuxuu dhahay Donald Trump halay tusiyo adduunyada Soomaaliya, badaha Soomaaliyaan kugu wareejinaa ou dhahay ee aniga kursiga igu haay. Xasan weli been sheegi maayo. Xasan iyo wadaninimo labay kala yihiin. Maalintii uu yimid ilaa hadda hoog iyo halaagay ku dhex jiraan reer Muqdisho. Hoog iyo halaag ay gacanteeda ku keensadeen ayay ku dhex jiraan. Ilaahay ha ka saaro. Haddii Xasanna uu 2 sano usii fadhiyo, baaqiga dhimna uu dhammaystirayaa, baaqiga dhiman uu dhammaystirayaa. Nin xishoonaayo ma ahin, nin xishoonaayo ma ahin. Hadda waxaan Abgaal oo hadlaaya aa ujeedid, Sheekh Shariif iyo waxaa laga hayaa Cabdullaahi Sheekh Xasan. Cabdullaahi Sheekh Xasan, Sheekh Shariif qalad ba ha iska galaano. Waxaan ku leeyahay dowladdii Mudulood iyo waxaasa dhahaano, thuma wallaahi ha iska dhaho. Xasan Sheekh Shariif waa dhali karyaa bisareexa markii la hadlo loo hadlo. Xasan Sheekh Shariif waa dhali karyaa. Sheekh Shariif dadkii dowladdii waaye ku duntay. Yaa Xasanna ilaa kontameeyadii uu soo jiray, 90 jir xaaraan raadinayo kuwaanaan ka aragnaye, waana ceebeeyeene. Yaa adduun iyo aakhira cadaabta Allah ku fogeeye. Bal Cabdi Xaashiday ilaa afartameeyadii uu saa taagan yahay, cimriga Alla kuu gaabay. Kii kale day, Aadan Madoobe. Yaa Aadan Madoobe, aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay Raxanweyn inay noo keenaan Aadan Madoobe. Waa maqlaysa shalay ninka baarlamaanka ka hadlaaya, heer waqooyi u ahay, qolada ku ahay ma ogi. Waa nimankii uu rabay inuu Xasan Nairobi ku dilay oo lagu shirqoolayo. Xataa warqadaha ma akhri yaqaan uu yiri, ma yaqaan uu yiri warqadaha. Aniguu rabaa uu yiri inuu noo hoosgeliyo. Yaa maxaa la rabaa? In la ansixiyo makhaaniidka, la ansixiyo. Yaa waxaasoo dhan, yaa shuqul xumo in la ansixiyo. Waxaan leeyahay Raxanweyney, kan waa ina ceebeeye. Kalkaan haddiiba Ilaahay wax khayr ka dhigaayo, wax khayr qabo oo mutacalim ah ha noola keeno, ha noola keeno. Baarlamaankan iyadaaba dhammaaday, eber buwaaye iyo macaa dowladdaane waa u dhammaatay. Baarlamaanka xilligiisiina u dhammaadaan u malaynayaa. November may ugu eg tahay, garan maayo. December may ugu eg tahay. Meesha xildhibaan ma joogo. Xildhibaanadaas RBB-di noqday lacagtooda qaadanayo waaye oo ilmahoodii iyo qoysaskooda u hadlaayo. Muqdisho tan ka dhacaysa qofka hadlaysa ma arkaysid. Baydhaba waxa ka dhacaya qofka hadlaayo ma arkaysid, oo dadka lagu duldulooyo, askarta lagu dilooyo, dhibaatada ka socota Baydhabo. Ha laba ninaa eri, taladeena waa la diiday, taladaadi waa la diiday, aniga meeshaanaan ka qeyliy waa la diiday. Laakiin ummad islaam waaye, Allah badbaadiya ayagana, Allah badbaadiye. Inta ka dhimatana Allah u naxariisto. Waa kusoo noqonaya iyakee. Marka istaad Aadanow, ninkan maalinta uu sii fadhiisto oo 2 sano kale ay sii fadhiyaan baarlamaankan tuugada ee mooryaanta haysato, birigaata roosada haysato iyo xukuumaddan fishilantay oo birigaata roosada eh, annaga nooma fadhinayaan. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, Xasan nooma fadhinaayo. Xasan doorashadii ha keeno, doorashadii Soomaali heshiise, ummaddana heshiis la eh ayaan wadaa uu yidhi. Soomaali ou kala diray, xabado ou isugu dhiibay, rafaadkii ka dhacay, hoog iyo halaagii ka dhacay ilaa hadda aan ku dhex jirno, ummadda Soomaaliyeed ay yaaban tahay. Yaa dhibaatadaasaa ka jirto. Beesha caalamka taasaa u sheegaynaa. Xasan doorashadii ha qabto. Hadduu qabo waayo, annaga dowladaan ku dhawaaqaynaa, baarlamaan cusubaan ku dhawaaqaynaa. Garoowa hala tago, Kismaayo hala tago. Inkastoon mooryaantaas jecleen aniga naftirkeyga, yaa mooryaantaas inkastoon jeclayn oo dhibaatadan Soomaaliya ka socoto ay iyagoo horseed ugu ahaayeen nimankan Harti la leeyahay, hoog iyo halaag Allah daba dhigay, ayagana waa ishaayaan, Xasane ishayaane. Yaa anoon jeclayn, laakiin dalkan sidii lagu badbaadi lahay falankeeda inaan galnaa waayo. Baydhabaan isdhehayna waa lagu badbaadayaa. Baydhabana waa aragtay madaxweyne Cabdicasiis ayagoo naga raacay, mooryaantii oo naga raacay. Aadan Madoobaa xaniinyaha uga dhegan, adeerkiisaa xaniinyaha uga dhegan. Waa yaabanahay. Talada Ilaahaan saaranaye, talada waa tii Ilaahay. Ilaahay baa waxaa keenaya Baydhabo nin kheyr qabo oo abshira oo sida istaad Aadan yur dhahaayo, yur dhahaayo Xasan Dhiiqo, biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Marka dalkaanu haddaanan laga qabanin mooryaantan Muqdisho fadhido iyo mooryaantan Jabuuti fadhido oo shirkada ah oo isla wada shaqaystaan, Soomaaliya meel xunaa laga doonayaa, meel xunaa laga doonayaa. Maanta waxaan dhegaysanayay Suldaan Dubbad oo soo saaray Maxamed Gacal Xaayo. Mar kasta uu soo saaraa Maxamed Gacal Xaayo. Yaa Abgaal yaa maanta waxaa hogaaminayo nin sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcadoodii ku dheelay. Xasan Dhiiqe la yidhaah, Xasan Mooryaan la yidhaah, Xasan Tuug la yidhaah, Xasan Xaab Xaabsade la yidhaah, Xasan Bililiqe la yidhaah, Xasan Tartuur la yidhaah ayaa Abgaal hogaaminaya. Aad baan oga xumahay dadkii la dhihi jiray culimo ow diin waaye, ummadii Soomaaliyeed dirintoodii waaye. Maanta heerkaasaa la marooyaa inuu adduunka aakhir zamaan yahay. Xasan Tuuga waxaa ka yimid Masagawaa iyo maxay ahayd Jalalaqsi, markaasuu ka sheeganayaa ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Yaa saa aragtay ayuu Muqdisho u baabi'iyey. Waa kuu sheegay Istaad Aadan, waana ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegay in Muqdisho ay Xasan u tahay kambani uu ka shaqaysto. Raali ahaada, kambani uu ka shaqaysta. Waa aragtay madaxweynihii 11aad oo Ismaaciil ku xigay uu noqday. Xaguu ka keenay hantidaas? Aabihiisna iska tuugsanayo, maskiin oo ahaay. Xawaadlaa naag siiyeen, yaa dugsi yar meel loogu ooday, sandaqana meel loogu dhisay miyaa mase aqal. Marka waxa waaye dalkan iyo dadkan Allaha badbaadiyo. Waxaan maqlaayay adoo dhehaysi Saynabtiyaad sawirka Farmaajo wadato oo dhehayso maxay ahayd, Farmaajaba wuu ku darsadee adigana ku darso. Dee Saynab, tuugaa tihiin adiga iyo ninkaaga iyo naagta kaloo lagula qabo, mooryaan baa tihiin. Haa, doctorayso Saynab Macalin iyo ninkeeda na dadka ma dhacaynin, dadka ma boobaynin, canshuur laguma soo kordhinaynin, aliboorka isbaara uma aalin, dekada isbaara uma aalin, meel kasta isbaaraa dhigatay, suuqi isbaaraa dhigateen. Yaa shan meeman dahabaa leedahay, tii kalena afar meeman dahabay leedahay miyaa mise shan? Intee ka keenteen maalkaas? Gaas iyo cusbo iyo calooleylayba gadayseene, intee ka keenteen maalkaan? Yaa adduunyadan guryahan aad Afrika ka gadanaysiin, moolalkan aad ka furaysiin, intee ka keenteen? Intee ka keenteen Saynab xaaqan walaaqan, adigii Qamarey Abshooko, intee ka keenteen? Tay Saynab Macalin, doctoresa Saynab Macalin, naag sharaf leh oo karaamo leh ayay ahayd. Ilmaheed lama arkeenin, ilma adeeradeed lama arkeenin, Ilaahay kuma daraaday, walaalaheed lama arkeenin, yaa dhul dowladeed ma boobaynin, cisbitaal ma gadanaynin. Adduunyada dhammeed waa dhacdeen, adduunyada dhammeed waa dhacdeen. Cisbitaalki muxuu ahay? Hodan cisbitaal adduunyadii Soomaaliya aad ka dhacdeen, aad ku camirateen. Meeshii dowladdii Soomaaliya laga hagaayay ummadda Soomaaliyeed, private aad ka wada dhigateen, private aad ka wada dhigateen. Iskoolaadkiyaa nila ka celinayaa, jaamacadii aad gadanaysiin. Marka Saynab xaaqan walaaqanay, xaaqinka aad la wareegaysid, aad iswalaaqaysid, dowdarrad yahay. Yaa maxaad noo haysiin? Maxaad noo haysiin oon tuugnimo ahayn aad ku fadhinaysiin meesha? Afshookadiio waxaan u jeeda lala soo sawiray naagta Turkiga ahayd. Yaa haddeeraad waxaad rabtiin 2025 inaad Ismaaciil Cumar Geeliyo Kunjiray noo matashiin, laadaradii Jabuuti ku degatay oo qatra oodaad malgaashiyadii yaa ayaad aniga ii koobinaysa, aad meesha iila soo fadhiisanaysa. Dayuusad yahay afka turumbaale, yaa Khamaray Afshooko, yaa meesha iisoo fadhiisanaysaa iyadoo naagta la fadhido. War waxaasaa dowlada maxaa keena naagahaaga dowladda Soomaaliya? Maxaa keenay Saynab Macalin? Wallahana dadka ka aqoonin weligay Allahayna laba maraan arkay iyadoo maalin ku dhex jirto hooyooyinka iyo maalin ayadoo Ismaaciil Eelay la socoto Baraawo ka deganayaan, cisbitaal ay furaayaan. Labadaas maalin ayaan weligay arkay. Hadday i dardaraysa xataa ma aqaani. Maxaan ku taageeray? Soomaalinimo, islaamnimo, muslimnimo, edeb, akhlaaq, inayna tuugo ahayn. Laakiin Xasan iyo ilmihiisii naagihiisii tuugaa wada tihiin. Saynab tuugo Muqdishoaad ka sheeganayseen dadka Muqdishona maanta afkay gacantaa laysla la'yahay. Markaasaad leedahay 2 sano waa inuu ku darsadaa ninkayga, baaqiga dhimanaa rabtaa inaad sii dhammaystirtid. Annagana baaqigii dhimnaay aad rabtiin inaad dhammaystiratiin ayaan inta waxaan u fadhiyaa Saynab inaan malmal iyo xildiid yaa iyo sibir ku shubo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego 6 bilood iyo 15 beri wixii ka dambeeyo yaa inaadan ninkaagu madaxweyne dalkan ka ahayn, aadan magaca Soomaaliyeed sharafta iyo karaamadii aad ka disheen inaadan naga dilinina. Ina kama yeelayno, ina kama yeelayno. Saynab Dowdar lagaama yeelaayo. Nimaan tali jirin hadduu taliyaa layiri, nimaan tegi rabinaa tegaayo. Dalkan dadki ilaahay hurdaday ka kaceen, waa loo istaagayaa, waana nila ka dhicinayaa.
Doorashadii uu qabanayaa Xasan? Maya, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Doorashadii ayuu qabanayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Xasanaa soo noqonaya. Dhagaha ugu rida inayna dhacaynin, dhagaha ugu rida inayna dhacaynin. Batroolaan qabaa, aan qodayaa, kanaan dira. Maxaa qabata waryaa? 3 sano iyo googa aad fadhidaa, calaama Alla kaa soo ofiye. War maxaad qabatay oon tuuganimo ahayn iyo dhac iyo boob ahayn iyo canshuurta Muqdisho inaad aruursatiin? Tii jallaatada gadaysa xataa ma dhaafaysin iyo caano baraawa. Maxaad qabata waryaa dowdar yahow? Maxaad qabata markaad leedahay 2 sanaa laygugu darayaa? Tuug yahow, ximaarka eh, jaajuuska oo rufiyaanka eh, ee dadka gaalada marka u tagay dhahayo kursiga Soomaaliya aniga igu haaya, Daaroodka wax kasta waa ka dagaalamayaane, waa inii diidayaana. Daarood wax diidaya aniga waxaan ka arkay Maxamed Siyaad Barre iyo waxaan ka arkay Madaxweyne Farmaajo. Daarood kaloo wax diidaayo maarkin, kuwa inala shaqaysanayo waay nimankan Hartida eh. Yaa la isku lifaaqin Daaroodka. Nimankan Hartida waa isla shaqaysatiin, mooryaanka kale waay. Laakiin Madaxweyne Farmaajo iyo adeerkiisa dalka inay beecsadaan waa diideen. Yaa Maxamed Siyaad Barrena Allah u naxariisto, jannada Allah u kaso. Madaxweyne Farmaajona cimriga Allah u dheeray. Yaa heerkaasay ayaga gaareen, maxaa u gaari weysa adiga markaa dadka dhacaysid oo barakicinaysid? Maalkaan maal dowlad waaye, aad lacag ku qaadanaysid, lacagtaas ma haysanaysid. Intaan u fadhinaa annaga. Marka islaanta Saynab la leeyahay, xaaqan walaaqan la leeyahay, aan ina sii dhacno, aan sii baadno, baaqiga dhiman Muqdisho ku dhiman aan sii dhammaystirno. Qofkaa yeelaysa ma jirto. Qofkaa yeelayso oo ina ka yeelayso adiga iyo ninkaaga dowdarka eh ma jirtaan ku dhahay. Qamaray afshookana dhegaha ugu rid, xaaqa walaaqana dhegaha ugu rid, odaga dalbaha isku garaacayna dhegaha ugu rid. Doorashadii uu qabanayaa, beesha caalamka iyo adduunka waa ay maqlaayaan. Ma qaba waaye. Doorashaan dooranaynaa, baarlamaanna waa dooranaynaa cusub, dhalinyaro cusub. Islaamankan dhacdhacaaya meelaha socdo iyo odayaashanba katarabiil inaan gelinaan rabnaa anakana. Katarabiil dhalinyaro 20 jir ilaa 30 jir aa lasoo saarayaa. Mooryaan yahay tuugada oo xaarainta Allihii rasuulka cabsanayn ee gafanaha ku noqday magaalada Muqdisho 91-ka ilaa hadda dhuuqaayo. Xasan waa u sheegaa nin heer Muqdisho, waa ninkii yidhi Islii iyo waxaan ka naxaa Muqdisho. Waayo Muqdisho wuu ka shaqaystaa. Hadday nabad noqoto Muqdisho lacag ma helaayo Xasan. Hadda waxba lama qarxiyo, asaa qarxinaayo. Taliyo shubaa qabtay oo la wada og yahay. Madaxweyne miina la wareegaayo asaa laga arkay. Madaxweyne jabhada aas-aasaayo asaa laga arkay. Afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan ninkaaga mooryaan yahay. Hebelba mooryaana aheedeene, shaalalayna soo gashay 91-kiyaad aheedeene. Dulliyaho, dulli baa tihiin adiga iyo Xasan iyo naagihiisii ilmihiisii. Dulli waay, tuuga waay. Meynii soconaysaa tuuganimadaas? Tuuganimadaas ma soconaysaa? Allah inacalakum, Allah inacalakum. Dulli yahow, dulligu kala jirin adduun iyo aakhira cadaabta Allah ina ku fogeeye. Saakay dhibaatada ka socota Muqdisho waa yaabaysaa. Wax wax gadanaayo male, lacagti waa ka dhamaatay Muqdisho. Waa aruursadeen, dibadahay geysteen. Markaasay leeyihiin 2 sanaan usii fadhinaya. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi dad haddayna ayaga gacantooda isku rogin, yaa aniga ma rogo. Gacantiina adinkaa ku keensateen mooryaantan. Mooryaantan 91-ka soo gashay magaalada Muqdisho adinkaa keensateen. 2 sana hadduu inii sii fadhiyo, waa maalintii niila gabagabaynayo, cijiyaha niila ka siibaa, weligiisna ina kama kortagaayo weligiis. Soomaali maryooleyna waxaan leeyahay tashta kaas inta ina hogaami lahaay dhahaayo dalkaa ina siinayaa, gaalooy aniga igu haaya kursiga. Soomaaliya meel xun baa laga doonayaa, Soomaaliya meel xun baa laga doonayaa. Ilaahay kuwaan hanaga qabto. Jabhadahan saaki aan dhegaystay oo Suldaan Dubbad shiday, Maxamed Gacalxaayow, Allah u naxariistee, yaa Ilaahay hanaga qabto. Jabhadihiyaa haystaan Boosaasaday, Hargeysaday, Muqdishoday, dhibaatadana haysato. Soomaaliya meel xunaa laga doonaa uu yidhi. Soomaaliya meel xunaa laga doonaa uu yidhi. Ilaahay nooma kaso. Ilaahay kuwaan, Ilaahay afkooda iyo gacantooda iyo waxay samaynayaan Ilaahay nooma aqbalo, Ilaahay nooma aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena iyo dadkeena inuu Ilaahay badbaadiyo. Istaad Aadanow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan Dhiiqo 6 bilood iyo baraa u dhiman. Yaa haddii doorashada uu ku qaba waayo, ha la tashto, meeshii la isugu tagaayaba ha la isugu tago. Anigu Baydhabaan jeclahay. Baydhabo madaxweyne Cabdicasiis lugaha looga dhagan yahay, waa ujeedaa xaniyaha. Yaa waa Aadan Madoobe iyo adeerkiisa, asagana dambiishiisa uu dhinac ka wataayo dhismow galay oo dhibaatada ka yaraysa. Hadda Baydhabo waa loo jeedaa ummadda Soomaaliyeed tan ka socoto. Yaa Allah badbaadiyo. Suntiyaa gaartay, suntii harkaha aan uga digaayay ayaa Baydhabo gaartay. Laakiin roonaa Rabbiyaa og, roonaa Rabbiyaa og. Ustaad Aadanow, saasaan leeyahay. Xasan Dhiiqo iyo qoysaskiisii, Xasan Dhiiqo mooryaan waaye, beesha caalamka nooma fadhinaayo. Xasan Dhiiqo doorashadii hadduu qaba waayo, meeshaan waa lagu kala dhaqaaqayaa, meeshaan waa lagu kala dhaqaaqayaa. Zaynab inay noo sii fadhido, tii kalena Abshooko ay ii matasho. Maxay ahayd kunjirayda Jabuuti ku degatay? Yaa Macal Aadanow, Maraykanka in maaragta ay kala masayrayaan, ay dadkan ku dayanayaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii uba rabaa lagu leeyahy inuu Trump tusiyo. Cawdu billaahi min shaytaan. Markaasay barartay, wejiga ka barartay. Xaaraanta noocaasay leedahay, wejigii ay ka barartay gabadha, iyada dhan waa bararan tahay. Yaa aa la soo saaray kana ilmihiisii inaagihiisiyo waday. Ma alla kaasoo ifi, calaa ma alla kaasoo ifi, kaasay ku leeyihiin madaxweyne waayo koobi. Tii kalena Xamro uga taga Abshooko, waatay naagta isku soo sawiraysay. Tiina waa la wada xaaqan walaaqan, ama bakeeri ha tuurto, ama fargeeta ha tuurto, ama qaada ha tuurto, ayaga le u taalaa. 6 biloodaa u hertay. Soomaali maryooley, hurdada ka kaca, tashta, mooryaantaan iska qabta. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gumaysiyaa gelaysiin, gumaysiyaa gelaysiin. Ninkan rabaayadu ah shisheeyaha, ninkan shisheeyaha rabaayadu ah, gumaysiyaa gelaysiin. Soomaaliyay, iska qabta, iska qabta. Ustaad Aadanow, waa ina salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel dalka iyo dadka. Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Dalkeena waa dhibtooda, 35 sano oo dhib ku jiraa, rafaad ay ku jiraan, silac ay ku jiraan. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa duul duulkaan dhaamo oo qeyr qabo yaa Soomaaliya inuu Ilaahay usoo naadiyo. Duul duulkaan dhaamo oo qeyr qabo Soomaaliya inuu Ilaahay usoo naadiyo. Waa ku salaamay, Ustaad Aadan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Rabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.